Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashadda hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Kusoo dhawaada Sahal Software. Waxaad nagala xiriiri kartaan sahalsoftware.com ama waxaad sidoo kale nagala socon kartaan bogga Facebook aan ku leenahay ee Sahal Software. Koorsadaad la socotaan waxa weeye koorsadii aan wadnay, Fundamentals of Programming. Waxaanu ku jirnay chapterkii afaraad ee arrays. Marka waxay la tahay hadda guud ahaan arrays wax la yidhahda inaan aan naqaano. Marka maanta shaqadeenu waxa weeye inaan matrix wax la yidhahda samayno. Marka matrix sida loo samaynaya, xisaabta caadiga ahayd oo matrixka ahayd ayaanu samaynaynaa. Marka ugu horeysa waxaanu furanaynaa C++ kii, Control M iska dhahaynaa automatically. Waa yahay. Marka aan qorano intii basicska ahayd, iostream using namespace. Haddii aad isticmaalaysid Turbo oo aad koorsadan la soconaysid, ooma baahnid inaad using namespace aad isticmaashid, inta kale kugu filan. Halkaana .h baa ku daraysaa. Marka saas maskaxda ugu qabsa markaste. Okay, halka kan waxaad ku daraysaa .h markaad Turbo isticmaalaysid, laakiin for now Turbo ma isticmaalayno, sidaa daraaddeeda uma baahnaanaysid inaad isticmaashid. Okay, waa yahay. Halka kan markaa return to zero, return to zero. Halka kan kanaan iska delete garan. Waaya, marka waxaanu rabnaa matrix inaan samayno. Marka matrixka caadiga ahayd weeye, waxa weeye hal matrix baan dhinac ku haysanaa, matrix labaadna dhinac ku haysanaa, matrix A iyo B. Marka kasoo qaad 2 by 2 inay tahay. 2 by 2 marka waxay noqon kartaa saddex iyo saddex iyo afar iyo shan oo hal dhinaca, lix lix toddoba sideed oo dhinaca kale ah. Marka waxaan rabnaa inaan samayno weliba matrix ku dara oo 2 by 2 ah. Okay, waa yahay. 2 by 2 maxaa laga wadaa? Waa laba column iyo laba row. Marka waa sidaas, 2 by 2 markaasay noqonaysaa. Marka haddii somehow aadan yara fahmayn, waxaad samayn kartaa, waxaad revise garan kartaa matrix. Haddii kalena automatically waxay la tahay inay aad u fududahay inaad fahantid oo aysan problem noqon kari doonin. Oo ma baahin inaad xisaab taqaanid markaad halkan kan samaynaysid, just in formula taqaanid ba muhiima. Waaya, marka waxaanu samaynaynaa marka ugu horeysa waxaan declare garaysanaynaa nambarada aan isticmaali lahayn: A, B, A comma B comma C comma D. Afartaa number baa la rabaa in isticmaalo. Haddana afartaas waxaan u isticmaalaynaa matrixka hore, yes, oo A ah. Haddana waxaa dhahdaa int e f g h, sooma ujeedid? Yes. Marka waxaan qofka leenahay cout, please enter matrix 2 by 2, haye, using tab key. Waayo waxaan u baahnaa in tab key qofka uu taabto mar kaste oo macnaha uu xabad qoro ama erey qoro. Waaye, marka qofka hadda waa inaan dhahnaa inuu geliyo, waa inaan chance siinaa A, haddana B. Marka ogow, hal meel c in laba jeer waa waxaan dhihi karnaa, laakiin waa inaan double macnaha haddana greater than waa inaan dhahdid mar labaad. Okay, marka qofkii wuu geliyey qaybta koowaad. Qaybta koowaad markuu geliyo qofku, waxaan u baahannahay halka kan in ay new line noqoto, maadaama qaybtan koowaad soo dhameeyey. Semicolon, cout, cout markaan dhahno end line. Okay, haddana waxaan leenahay qoraal kale oo dhahaya please. Okay, halka kan qaybtan horta markuu geliyo, qaybta labaadna waa inuu geliyaa, waa loo baahan yahay. B, okay, C, Iyo D. Yes, markaas ayaan waxaan dhahaynaa haddana cout end line, waayo labadaasna inuu hal line geliyaan u baahana. Waaya, markaas waxaan leenahay "Please enter the second matrix using tab key." Okay, waaya, new line. Okay, semicolon halkaan aan ku darsano si macnaha dhow khadaadka iyo u yaraadaan. Waaya, qofka marka second matrix buu gelinaya. Second matrix marka waxay noqonaysaa c in E iyo F, waayo si aad la socotid A iyo B waxay noqdeen column, hal row bay noqdeen. Rowgii labaadna waxaa noqday C iyo D. Marka kuwan waa qaybtii labaad, matrix B weeye. Iyaguna labadan waxay noqonayaan rowga koowaad, labadana rowga labaad. Waa yahay, andhahna marka haddana cout end line si macnaha wareerkaan isaga ilaalino. C in E, E iyo F waa soo gelinay. G iyo H haddana qofka H waa inuu qofka geliyaa. Waaya, marka kan halka kan ayay marka muhiimad u taallaa. Marka waxaan leenahay cout "Here is your answer." Qofkii answertii aan markaan siinaynaa. Marka answertii intaasan qofka usoo bixin, waa in dee some calculations aan samaynay sida caadiga ah. Marka waxaana samaysanaynaa waxyaabo kale oo taa ka duwan. Waxaan leenahay integer s1, s2, again s3 iyo s4. Marka answer adigu s waxaan ka wadanaa, misalan kasoo qaad answer one, answer two, answer three, answer four bay noqonaysaa, because labada dhinaca horena waxaan rabnaa column korena inay kasoo baxdo answer, I mean columnka koowaad, column one inay answer kasoo baxdo, column two inay answer kasoo baxdo. Waayahay, sidaa daraaddeed waxaan leenahay S1 waxay la mid tahay, maxay la mid tahay? A plus E. Waxay la mid tahay A oo columnkan ugu horeysa, row one column one, oo lagu daray row one row two column one. Macnaha rowgan automatically naftiisa waa row one, laakiin row one oo matrix B ah weeye. Laakiin marka waxaa badan laisku daraa rowga ugu horeeya ee matrixkaada iyo columnka ugu horeeya, iyo waxaa laisku daraa columnka ugu horeeya matrixka labaad iyo rowga ugu horeeya. Saasaa laisugu daraya, saasaa u shaqaynaysaa. Marka waxaan leenahay A lagu daray E. Again waxaanu dhahaynaa haddana S2 waxay la mid tahay B lagu daray F. Okay, again waxaan leenahay intaas matrix qaybtii boggi saddexaad baa noo bilaabanaya. Boggi saddexaad marka wuxuu la mid noqonayaa sida tan. Waxaan leenahay S equals to, haye, waxay la mid tahay, waxaan leenahay waa S3, laakiin markaan la soco C plus G. Haddana S4 equals to D plus H. Marka hadda guud ahaan waan dhammaynay shuruucdii oo waxaan rabnaa laakiin afartan kala duwan eray, S1, S2 iyo S3 iyo S4, inaan outputka ka dhigno si ay isugu darsanto xisaabta. Waaye, marka haddaba halka haddaan joogno hadda waxaanu dhahaynaa cout. Cout markaan dhahno waxaanu dhahaynaa S1. Kadib S1 markaan dhahno waxaanu tab baan ku xijinaynaa, waayo bilaa tab haddaan ka dhigno qaabdarra ayay u muuqnaanaysaa xoogaa. Marka halka kan imow, slash backward slash weeye. Marka t baan dhahaynaa, haddana S2 c. Markaan intaas samayno end line baan ku daraynaa. Marka hadda waxaa automatically dhammaystirmay S1 iyo S2 oo A iyo E iyo B iyo F baa isku darsantay. Waaya, haddana cout aan dhahno S3 aan dhahno, again slash t, haddana S4, end line. Marka hadda xisaabtayada caadiyan waa dhammaynay. Marka waxyaaba badan baa kuusoo kala bixi doona, laakiin marka hore waxaan u baahannahay horta inaan run garayno, aan save garayno, Control S, aan ola baxno matrix halka kan. Okay, then execute, compile and run. Marka problemka ugu horreya halkan naga qabsatay wuxuu "Please enter a key." Waxbaa ka qaldan. Maxaa ka qaldan? Sababtoo ah waxbaa ka qaldan halka kan.
Double saddex baan isticmaalnay. Marka double less than waa inaan isticmaalnaa, ama ana waxaan isticmaalnay triple less than. Sidaa daraaddeed khaladka laas ka imaada. Again aan dhahna execute, compile and run. Marka badanaa errorska inay soo baxaan waa muhiim, because waxbaad ku baranaysaa hadhow program weyn markaa qoraysid oo kale. Errorska dee markay soo qormaan waa taqaanaa meesha wax ka qaldan yihiin. Marka hadda wuxuuna leeyahay systemku, "Please enter matrix two by two using tab key." Marka hadda waxaanu gelinay, mathalan kasoo qaad, waxaan gelinay two. Okay, haddana tab baan dhahnay, waxaanu gelinay five, haddana enter baan dhahnay, two iyo five baan haddana gelinay. Okay, haddana waxaan gelinaynaa three, haddana waxaanu gelinay one, haddana waxaan gelinay three iyo one, soo ma? Marka enter baan dhahnay. Sidaad la socotid, taas waa matrix A. Hadda midaan soo gelinay waa matrix A. Marka haddaan rabno inaan matrix B samayno, ayadana sidoo kale waa inaan samaynaa. Marka ka soo qaad halkan waxaan gelinay four, halkanna waxaanu gelinay zero, haddana enter baan dhahnay. Halkan waxaan gelinay five, halkan waxaan gelinay six baanu gelinay. Marka hadda maxaan kala gelinay? Four iyo zero iyo five iyo six. Markaad saa la socotid, enter markaan dhahno, waxaa noo soo baxday answertayadii. Waayo, muxuu sameeyey? Laba marka lagu daro afar waa lix, shan marka lagu daro zerona waa shanteedii, saddex marka lagu daro shanna waa sideed, hal marka lagu daro toddobana, I mean hal marka lagu daro lix, hal lagu daray lix waa toddobo. Marka matrixki caadi hadda oga shaqaynay, two by two caadi aan u shaqaynay. Marka pointi waa maxay? Tan matrix A inay tahay, tanna waa matrix B. Marka badanaa markii ku darta la samaynaya, waxaa la isku daraa rowga ugu horeeya iyo columnka ugu horeeya ee matrix A ayaa waxaa lagu daraa matrix B da rowga ugu horeeya iyo columnka ugu horeeya. Saasa marka laisugu daraya. Columnkan waxaa lagu darayaa columnkan kale, columnkan kalena waxaa lagu darayaa columnkan kale. Marka saana u shaqaynaysaa. Marka sidaa daraaddeed answertaana noo soo baxday. Marka sababtaan u samaynayna matrixkan waxay tahay in ay tusaale fudud kuugu noqoto. Hadhow waan sii badin doonaa, waayo waxaan isticmaalaynaa iyadoo function lagu darayo, iyadoo lagu darayo loop iyo array iyo loo isticmaalayo, even array iyo complete rabnaa u isticmaalno. Marka arraydi hadda ooma isticmaali karno, waayo array haddaan dabcan inaan u isticmaalno, waxaan u isticmaalaynaa in loopkii la isticmaalay noqonaysaa, in functions la isticmaalay noqonaysaa. Marka taa hadda ma isticmaalayno, waayo hadda waxaan rabnaa more advanced inaan samayno matrix la gelin karo wax kaste oo qofku choice uu leeyahay. Hadda annago two by two baan dhahnay, laakiin hadhow qofka choice isaga leh, four by four buu gelin karaa, six by two buu gelin, qiimuhu rabuu gelin karaa, se u taallaa. Marka hadhow haddaan rabno midda advancedka oo noocaas inaan samayno, waa inaan horta hadda marka hore waa inaan isticmaalna arrayski, waa inaan loopki isticmaalna, waa inaan functionski isticmaalna. Marka taa waa ugu dambeyn baan samayn doonaa, laakiin hadda si aan usii aragna qaab ahaan wixii sida u shaqaynayaan ayaanu tusaalahaas u bixinay. Marka maxaanu samaynay? Waxaanu declare garaynay matrix A, haddana waxaanu declare garaynay matrix B qiimaha isticmaal lahayn. Matrix A baan qofka wax dhahnay geli, matrix B baan qofka haddana dhahnay geli. Matrix A iyo B qiimahay samaynayeen waa kan, matrixkii answerta ahayd waa tan oo ku darta ahayd. Kadib marka maxay noqotay? S1, S2, S3 iyo S4 qiimayaashoodii baan kala siinay say isugu qiimanay. Kadibna iyaga sii dhahnay. Halkan waxaa kaloo kugu cusub slash t oo tab ah. Marka quotation mark waa inay udhexaysid, slash t tab bay noqonaysaa automatically, waayo answertu markay noo soo baxday waxaa kuu muuqatay inay kala durdurugsanayd. Marka taasi saasay noqonaysaa. Cashirkeena maanta intaas inoogu egyahay. Aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga.